Magacaygu waa Muna.
Waa gartay, Muna Queen.
Waxaana 17 jir. Faamilka iyagu oo dhani waxay dhasheen iyagoo gacmaha doolar iyo dahab iyo dheeman ku watay dhasheen kulligood, wax faqri naguma jiro. Ilmaha iyagu markuu dhalanayaba lacagtiisa wuu haystaa.
Waa gartay.
Taajiriin taajiriin dhashay oo taajiriin ku faraxalatay oon faqri habeen arag baana.
Maasha Allah, sida Maryan Run oo kale.
Ilaahay waxna siiyey nimcadu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, afarta baynu garja way noo buuxdaa nimcadu.
Maasha Allah, sida Hani Garaad oo kale.
Hase ahaate ee nin faqriyaan lagu hala galay.
Yaa.
Hase ahaatee nin faqriya yaan shanta farood oo farxaleen dalaq la idhi.
Adkaatay, adkaatay. Axmed baad gashay.
Anoo iskuul hay galaasa dhigtaa, nolosha suukay aadisan tahay. Waxaan ku idhi aabbahay xaafadoo dhan ay tiraahda yaa sheekhda lahayo, walaaladay sidoo kale, gaadhiyada xaajiyadaha, xaajiyada khamsiinta, dhaynaha, waxaan ku idhi baska caasiga ah, geedhkayga saas uu ballaqan yahay. Waxaan ku idhi waxaa noo shaqeeya intaasoo wada shaqaale oo wada kala gura. Weligay fujaan maan maydhin. Cidyahaygu qaarka sarena way u cadyihiin, qaarka dambena waxaad moodaa dhibic yaroo cadaana in lagu dhex dara shaah cadays ah. Cidiyo qurux badanoo rafaadba loogu talagelinayo, faruuryo sida loofka u jaran baan leeyahay.
Adkaata. Haye.
Timo hindiyaan leeyahay, jir qurux badan baan leeyahay, lugahay weligay safan baad sheegaysaa, xataa may adkaanin, fartaasaa ugu bururaysa. Anigoo waxaan kuri nimcadaa iskaga jira, maalinta dambe ninkii xaajiyadda u shaqayn jiray, xaajiyadaha wada gobolada u baxayay oo shiirkiisuba 5 sano xadhiga yahay baan shukaansi dalaq isla nidhi.
Markaa Shakira saas ku soo gasheen, maadaama gabadh taajirada ay tahay, reer taajira kasoo jeedo, inta badan dumarku waa kibir badan yihiin, way adagtahay nin faqiir inuu shukaansado. Shiirkiisoo keliya taa dilayaba saas kusoo gasheen.
Galab galabada kamida waxaa la yidhi meeshuu Ilaahay wax ka wada dameeraa weyla dhala. Galab galabada kamida anoo gambar yaroo afarukuna ku fadhiya oo shaah cabaya oo sheekaynaya ayuu intuu soo garay guriga buu yidhi, "Aawa aabbahaa?" Markaasaan ku yidhi, "Aabbo bacdalqada wuu seexdaaye, anay maanta hurdadii ii goysaye, adiguna ama waxaad ahayd miyaa wiilasha aabba la shaqeeyo?" Hayo, waxaan ahay wiilka aabba xaajiyada kuwada shir buu lahaaye, ma soo toosin kartaayo? Aabbaan uta waxaan ku aabbo shir baad la alla hurdadaa ila tagtaye, wax yar isug waan tukanayaa buu yidhi. Intiibu laba kalma igu sii tuuray.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu yidhi, "Walaal, maasha Allah, wallaahi reer sharaf laad kasoo jeedaaye, waadna shidan tahay, ogo inaad qurux badan tahay meel ku qor," buu yidhi. Markaasaan kuri, "Ma ii yeedhin kartaa quruxdu waa imise xaraf?" Markaasuu ii yeedhiyey, qurux waa shan xaraf. Derbigaan dhuxul yar halkan taallay baan qalin iima joogine baan derbi yaroo agtayda kula qoray. Kelmadda ammaantana adduunka waxaan ku ihi kalmatun tayiba waa sadaqa sideeda bannaanba. Waxa wanaagsan haddii qofku yiraahdo gam imaysid.
Haye, cheap and clean, kelmadda qurux baa lagu qaatay, waa gartay.
Saa doonta u qaaday. Waxa dhacay alcumuum xaajigii baa maskaxayda ku warwareegay, kelmadii baa ku warwareegay, ku warwareegay, ku warwareegay, ku warwareegay, ku warwareegay, ku warwareegay, ku warwareegay. Maalin dambe xilligeedii markii la gaadhay ayaan meeshii ka eegayo, mase aabuba halkii ku sugaya, halkaasuu istaagaaba guriga hortiisa oo hoos qodaalkaasuu fadhiistaayo. Waxaan ku idhi bilaa gambar buu fadhiistaa, wuu is celinayaayo, markaasuu xabad sigaara u shidan.
Adkaata. Haye.
Markaasaan ku idhi, "Sigaarku caafimaadka uma roona. Maxay tahay sigaarkaad cabaysa cadceed kuleelka wadnaha ku garaaci kara?" Markaas tiri, "Wow, caafimaadkaad barataa." Markaasaan ku idhi, "Adeerkay baa doctoor ahaan jira hadda, laakiin waa jiitay, Allah u naxariistee."
Haye, thank you Balqiis.
Thank you Balqiise.
The queen in the building.
Waa jiitay, waa jiitay. Thank you Muna Queen, shaashadda ha lagu soo qor, gabadha noo qurxisay qolka, thank you. Waxa dhacday wuxuu igu yidhi ma caafimaadkaad barsan kudha maya, adeerkay baa doctoor ahaa. Markaasuu yidhi, "Wow, faamilkiinoo dhan baaba shidane." Markaasaan ku how about you? Suy faamilkayga degtaan ku wada xamaalinaa, hooyaday baradha iibisaa, walaaladay dhuxulba iibiyaan, qoryaan iibinaa, anoo aabbahaban xaajiyada u wada, nolosheeda waan dabarnaa. Markaasaan ku adduunku waa iska caadi, qofna maantu hayaa, qofna berri. Suug aqliga inaad aqli badan tahay saad ila hadashaan ka gartay, walaaladaada kale maba islaamaanba. Wiilka hadallo igu tuurtuuray, isku kay baxday sheeka, hadallo igu maalin dambe wuxuu yidhi, "Aabbo, sheekaad baratee, daraadna waxaan ku arkayay adoo Wiilka walaalkay aabahay marka dadka yasa maaha yirahdo waxbaan haystaa waad ii shaqaysaa maaha. Wiilasha way la qoslaayo, mamar cuntadu nala cuna wuu yimaadaayo. Aabahayna waa oday sheeko badan anoo kale ah. Aabahay saan ku idhi, haa aaba, waa wiil iska furfuran oo halkanaan iskaga qarxaysanayo iska sheeba. Wuxuu dhahay waxbarashadii oo aaba waxbarashadii waa dhagdhago. Markaasuu dhan kugu ogay aaba kartida inaadan dhagxumo ii keenayn waan ogahay, waxbarashadaada baro si fiican, gabadh dadaasho noqo. Haye aaba baan idhi, waa ballan.
Iyo dhibsu ku yidhi.
Haa. Adigu waxaa loo fadhiistay itixaamadii baa loo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi ilaahay ha ku garab galo, itixaanka waad kusoo guuleysanaysa. Itixaankii baan kusoo guuleystay. Waxaan soo dhameeyey dugsiga sare, jaamacad baan xaraystay. Jaamacadda waxaan ka xaraystay Hargeysa. Waxaan xaraystay Admas, halkaasaan ka salaamay. Wuxuu jaamacadda Admas iyo buurta kala jeexan soo dhigtay. Jaamacaddii markaan xaraystay, anoon jaamacaddii 2 biloodba dhiganaynin, waxaan dareemayaa si qof ma aragtay sida qof bari cabay oo kaloo ma aragtay, milix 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 milix. Wiilkii unbaa igu qufulanba, macalinkan wax ii dhigaya iyo wiilkii waxaa maskaxdiisa isugu dhex wareegaya. Maalin dambe walaashay oo yar baan la hadla, waxaan ku ihi walaal, waxaan ku weydiinayaa guriga ma joogta? Haa. Wiilkaasaan doonaya inuu isoo qaado oo ninkii isoo qaaday waxbaa ii gambiyey.
Guys, sheekada ila gura dee laydinku dhufeeyey.
Haa, nambarkiisa.
Tiimka majugdhiglayaal ila gura sheekada. Haye.
Wiilka nambarkiisa ma heli kartay? Oo wiilka nambarkiisa maxay baray? Marka walaashay waa dadka hadalka adag. Oo wiilka isku doombana ma qaadee, maxaa nambarkiisa baray bay tiri. Saan ku uri dee maya, bar intaad halkaas uu xilligaa istaagaaye oo yaa kuu sheegay uuba taagan yahay.
Waa kow.
Saan ku uri moobeelka igu dhiib. Moobeelka u dhiibtay oo salaamu calaykum, fiican ama fiican tahay? Na horta waxaan waayey, isaguna wuxuu ahaa mid cirkaa kasoo dhaco ibtilaa. Na horta waxaan waayey meelaan kala soo hadlay taniyo maalmahan oo dhanba xaafadii faaruq baan dareemaya, dabeelaha garaacaye, bal nambarka qaybta hore yeedhiyo. Markaasaan dharag isla markiiba waxaan ku idhi waxay dhahaan dadka soo baaqa carabta, waxay dhahaan qofka telefoonka soo baaqa, waxay dhahaan asxaabu ranna maa yakhushu janna, dadka miskoolka dadka uga siiya jannada ma galaan, waa bakayliin.
Gacmaha ku sidatay.
Way soo waan ka qabtay. Wuxuu igu wakaa nambarkayga save gareys. Waan save gareeyey. Yaakhi muxuu u damiyaan isleeyahay. Marka telefoonkii buu dhigay, walaashay iyadu gurigay gashayba.
Maxaa ku save garaysay Shakira? Noo sheeg, maxaa ku save garaysay?
Waan kuu soo wadaay. Telefoonka dhigitaanku dhigay waxaan ka fikirayaa muxuu u dhigay, muxuu kula soo hadli waayey, jaamacaddii ka waran, maxaad magaaladii kala kulantay? Ah, muxuu xukuun kuu odhan waayey de muxuu u dhigay telefoonka? Yaanan hadal kugu daalinin Cabdiqaadirow, isagu marka waxba iima jiro, wuxuu ii jiraa waxaan hal saac dhannayn. Waan fikiray, waxba kumaan save garan telefoonka habeenkii. Nambarka siduu isoo waan garanaya nambarka xilligii soo wacay, waxa dhanba dee sheekadan dhanba halkan ii taallaa. Markii ima soo wicin habeen bay noqotay, ma wacdaa ma daysaa, ma wacdaa ma daysaa. Waan soo qaadaa, waan dhigaa qoraalka, waan qoraa, waan tirtiraa. Waxaan kuri qor tirtir, qor tirtir, qor tirtir, waan daalay. Go-aan waxaan ku qaatay inaan iska seexdo. Waan iska seexday habeenkii. Waagii markuu baryay waxaan kusoo toosay subax wanaagsan.
Waa wareeg.
Subax wanaagsan.
Inanay ma kusoo kacda hadda subax wanaagsan? Yaa dee laguu soo qoray baby.
Subax wanaagsan waxay iiga qiimo badnaatay, iiga qiimo badnaatay oo dhan. Anigii qof walba oo adduun korkiisa aan ku arko iyo iiga qiimo badnaatay subax wanaagsan. Markaasaan u qoray wacan oo wanaagsan walaalo. Isagoo hadda walaalo iguma soo dirin, subax wanaagsan buu yiri ya walaalo, saddex xaraf baan isagii dheere. Markaasuu igu yiri maku soo garaaci karaa? Anaaba wacayba, yaa sugayaba horta ninkan dameer baa xaabayga la taagane, yaa sugayaba? Ma ku soo wacaaday rag. Markaasuu yiri ma gacantaad ku haysay? Markaasaan kuli ma jilbahan ku hayn lahaa haddaa.
Yaa.
Dhag buu iga qabtay, wuxuu yidhi ii warano, haye waxbarashadaadi ka warano, adu wax ma baratay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi haa, waan bartaa, ilaa hadda waan bartaa, waan shaqeey, waxna waan bartaa. Wakaasoo waxaan doonaya inaan farmasii barto, qolada farmasiiga iibiyo, hadhow inaan farmasii la noqdaan doonayayo. Aan iska sheekaysanayo maalin dambe dhagdhago, haddana sidii sheekadii oo dhago dhag. Maalintii dambe waxaan isleeyahay ninku muxuu kuugu sheegi leeyahay dee wax uun dee bini aadan garto, ilaan waan sheekaysanaynaa 2 saac 1 saac wada hadlaynaa, waan daalnay, muxuu wuxuun ku dhihi leeyahay waan ku rabaa? Ninkan wuu iga cabsanayaaba.
Muxuu yiraa waan ku rabaa? Wuxuu isleeyahay reerkooda ama de kula yaabtay istiraad ama ninka aabaha gaadhiga u wadaa ya ku rabi kara dee. Isku doombaydan ma qaade waa xayo. Ninka waxba way odhan waaye. Waxaan ku idhi dhakamuusow, anoo xiiqay oo daalay oo waxaan ku idhi wax alla waxaan sameeyay.
Kamuus Markaa ma saaxiibkaa la dhahaa?
Yaa haye. Anoo daalay oo xiiqay oo naftii hayso oo yaabay, maalinta muxuu igu yidhi: "Walaali, waxaan garan waayay ani adig saaxiiba ma nihin." Maryan runay kir. Waxaan ku idhi saaxiiba ma nihin, waxba nagama dhexeeyo, waana kula hadlaa, waadna ila hadashaa, wax wal waan fahmi laahay. Markaasaan ku idhi sidoo kale amba waan fahmi laahay. Wuxuu igu yidhi: "Walaali macaaney, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin reerkiina markaan fiiriyo, wadciga reerkiina iyo adiga aniga wadcigayga waan kala duwannahay. Waxaanan hadhow helaynina inaan hadda hamiga iska geliyo ma doonayo. Ee iska ogow uun, laakiin waxba haddaadan igala qabana waxba uma arki karo. Ka waran, waan jeclaan lahaa inaan calaaqa jacayl isla yeelano, waan jeclaan lahaa inaan maaragtay ku guursado, waan jeclaan lahaa inaan maaragtay family noqono." Intaa markuu ileeyahay anigu istaamba barafay maraysa. Istaamba barafa ayaa saa ii maraysa. Markaasaa waxaan idhi oo isku level ma nihin, maxaa ka wadaa? Yacni ma qabiilkiina iga sarreeya? Ilan Soomaali qabiilun bay ka hadlaan. Qofku wuxuuna haynin, qofka markaad rabta lacagii waxaa kama fikiraysid. Yacni qofku waxaanu haynin, waxaan leeyahay maxaad ka wada, kuma fahmin. Markaasuu yidhi waxa weeyaan buu yidhi adiga reerkiinoo dhan waa reero lacag leh, adeerada, abtiyaasha, aabbaha. Anigu waad aragtay, aniga iyo laba wiilan habarwadaagnahay waxaan wadnaa xaajiyada aabbaha, waan ka shaqaynaa. Basaskiina u baxa gobolada, lacag baad digintaa ka tihiin. Annaga waxa mahaysan mushaharka aabbaha baan sugaa. Hadduu caawa telefoonka iga qaban waaya, bisha bilaa mushaar baa noqonaya. Waana ku rabaa. Cabdiqaadir, waxaan ku idhi adeer, aabba aabbe iyo waxaa adaa lagu yidhaahdaa kowdhe. Galabtii aan ku arkay baan waan kaa helay. Aniga adiga baarakala waan sheekaysanayna, haddaan calaf isku leenahayn waa isguursanaynaa.
Waa gartaa.
Laakiin waxaan ku idhi aabbahay wuxuu uu igu yidhi baan oofinayaa, ballantii aabbahay baan rabaa inaan oofiyo. Jaamacadda aan dhammeeyo, dhakhtarnimona aan barto. Cabdiqaadirow, jaamacaddiiba maan dhiganayn ba hal sano markaan jacayl u dhiman gaadhay.
Waa gartaa.
Waxba ma garanaya, waxbaba kama shaqaynaya, cashirkii dhanba waa badh. Kii hore anoon geynba kii kale dhammaanaya wiigi, kii hore anoon dhammaystirinba kii kale dhammaanaya. Qaybta horeba laygama sixin oo gudshan layma siinin, layma odhan xaalku waa okay, kii kala korsanay. Macalinku waa ila hadlay, stress maa kugu furan, maxaa ku haya, waxba kama shaqaynaya. 70-ka cashiraan kala qaadanaya midna kama jawaabi. Historyga haddii laygu waxba kama aqaan, Ingilishka waa kala baro. Waxaan ku waxaad moodaa Jackie Chan oo English ku hadlay, adduunka waa kala qasan yahay. Waxbaba anigoo dhanba half baan ahay. Cunto ma cunto weligaa half and half ah?
Haye.
Waad cunto kole, waad inkaraysaa, berigaad jiingada deganeed baa cuni jirtay. Waxaan ku idhi hawiya baba baan idhi, waxaan ku idhi dhegeyso, isoo doon. Wuxuu idhi maxaan kugu soo doonaa? Waxaan ku idhi waxaad helaysa, waxaad heli karta igu soo doon. Waxa ma haya buu idhi, $300 haddaa mushaahar ka soo qaatay baan hayaa. Hooyadayna haddaan idhaa 200 way soo helisaa, $500 oo baan naa buu yidhi.
Maasha Muna 500 bay ogolashahay. Hablo imsaa laydinku guursan lahaa? Yaa dahab iyo diinaar imsaad dalbanayda? Anigu kulley tayda aniga dhinac isa siinaya, lacag igama rabta no.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, haye, shaashada inoo garaaca, sheertan inoo shaashada waxa la waxaad haysan la dhacdeer, ha u ha aabayeel, okiyaalaha ha noqdo. Waxaan ku idhiyeen haa, wax walba bebta kaga saar wiilka wejigiisa, waxaad haysaba la dhac, maxaa naga galay moobeelka aduu kaa jabayaa. Waxa dhacday yaanan hadal idinku daalinine, aabbahay oo sidaasoo kale daaradda u fadhiya baa wuxuu igu yidhi aabbo, jaamacaddii fasax baa la galo, waan imanayaayo. Markaas ma waan imid, jaamacaddii fasax baa la galay baan idhi. Waxba ima odhan aabbahay, waan sheekaysanay aabbahay. Marka Waa dadka jecel adduunyada Ilaahay wuxuu abuuray. Aabahay sheeka uu jecel yahay. Markaan u sheekeeyey sheekeeyey buu yidhi caawa, wuxuu yidhi waxbaa salagle. Ani waxaan rabaa inaan u sheegay mogta waxbaa salagle buu yidhi caawa. Hooyaday buu u yeedhay. Wuxuu yidhi heblaay, wuxuu yidhi waxbaa salagle caawa. Say tiri ayaan waxaa layidhi aabba Caliyow caddadu cadda. Waxay tiri waxbaa salagle waa arki doona. Kaale baan kuri hooyo soo fadhiistay. Waxaan kuri hooyo, hooyo aab wax ma rabaa inaad ii sheego kow dhaha. Nin baan jeclaaday.
Yaa.
Nin baan jeclaaday.
Adkaatay afdheerida.
Suu yiri aabbahay waa kow. Haddaba saas yaa aabbahay wuxuu yidhi waa kow. Nin baan la sheekaysanaya sanad. Ninkii waan jeclaaday. Laakiin ninka reerkooda dhan isaga iska da awowgiiba muuqadaynba. Waa reer faqriya. Waxa ma haystaan.
Hablow, aabbihiin hooyadiin waxaa ma ku odhan lahayd inta soo hor fadhiisataan? Yaa. Haye. Waaba cadaabba.
Wuxuu yidhi Aabbahay marka aabbahay hooyaday jacayl bay isku guursadeen, way isu gabi jireen, way isu geeraari jireen. Waxay dhegey aabbahay hooyaday maa habeen walba waxay isu qaadi jireen heesiya gabaygii laysu qaadi jiray berigii laysku aroosay baadiyaha bay ilaa hadda ka sheekeeyaan. Marka aabbahayna waa reero jacayl, hooyaday sidoo kale. Aabbahay waana reer magaal. Wuxuu igu odhan jiray, nagu odhan jiray kulligayo waxba ha iga qarsanin, wuxuu idinku soo gudboona, waxaad qarsato wuu ku qarsadaa. Aabba waxaan ku yidhi aabba wiilka reerkiis waxa ma haysto, maxaan ku idhahdaaye waana reer qurac. Aabahay wuxuu igu yidhi quracu dhibaato ma lehe, ha iska ahaada reer qurace, reer qurac waa bini aadan oo Ilaahay baa abuuray. Laakiin dee maxaa dadkii la hor muxuu la hor imanayaayo, muxuu ku guursanayaa, muxuu kugu soo doonayaa haddaad lacala kusoo doonayo, muxuu haystaa? Markaasaan nidhi dee kolley isagaa kula imanaya suuri waaye. Marka waxaa iga hor baxdayba ninkii anig waaye hadduu aabahaydu iska tegey wuxuu islahaa waxaa kuu iman doona de malaha reero jaar ku hays faqri baa iska ahaadaana dee aan kaa hoos luluufan jirin. Ninkii isaga gaariga ku waday isla sheekaysan jireen hadduu rabo aabbaha meelaha naa ka shukaansanayo arko odayga sir buu ka hayaa. Ila nin idinka niman haddaad tihiin aakhare Ilaahay baa idin xisaabinaya, sirtiinu ma dhammaato mogti.
Ilaahay baa afar noo qoray.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow aabbo uu sii labistay, fadhigeygii baa la diyaariyey. Saddex oday iyo ninkii aabbahay gaariga ku waday Master Xaajiyad 50 baa halkaa dalaq ka soo yidhi. Aniga dee farxadda markaan isaga arkayo dee quruxdiisa waxaan kugu tilmaamo yaa waxaan ku Nebi Muuse halkaa inuu ka soo galay mayo quruxdiisa waxaan ku tilmaamo male.
Adkaatay. Alayhi salaam.
Calayhi salaam. Ninkii soo gudubiyo aabbahay horta aabbahay waan arkay ishiisaan saasaan u eegay, ishiisaan u eegayo aabbahay wuu muusooday sidii qof muusoonayo. Markaasuu yidhi ilaan buu yidhi waxay ahayd mahmaadi waxay ahayd haa. Wuxuu yidhi ilaan waxaad gurigaaga balaayo aadan gurigaaga keeninba kuguma dhacdo. Oo adeer goormaad jacaylkan reerka ku beertay gaadhigeeni innagaa saaxiibahayn. Aabbahay saddex hadal buu hoos ugu dhigo. Wuxuu yidhi horta bal fadhiista oo qofku markuu gurigaaga yimaado man dakhalu baytullaahi alxaram wahuwa aamin waman dakhalu bayt Abu Sufyaan wahuwa aamin. Qofka gurigayga soo galay waa aamin, bal horta cunto cuno oo fadhiista oo ii warrama oo xoolaba isla gaari dooni mayno insha Allahu. Xoolaha ka hor baynu kale macasalaamaysane bal fadhiista.
Adkaatay. Odaygaas ma ogolanaya mid la tahay? Kol hadduu dhahayba xoolaha ka hor baan kala macasalaamaysanaynaa. Ma ogolaanaya mise wuu diidayaa? Anigu waa diidaya baan dhahay Shakira aabaheed baan aqaanaayo. Ku soco.
Waxa dhacday cuntadii bay cuneen ninkan ma cuntaa ka dhaadhacaysa. Waxaan ku idhi qoraal buu iisoo qoray aabbahaa saasuu yidhi lacag ba isla gaari mayno waxba 500 la sheegi maayo buu iisoo qorayo. Saan idhi sheeg adigu waan ku rabaa undhe aniga balaayadan dabka igu shiday basbaasyadan igu shuban baan garan waaya sheegoo la hadal adigu dhe uun wuxuun dhe. Markaasuu yidhi aabbo gabadha waan isjeclaanay waana ka helay. Wuxuu yidhi gabadh nin dhalay uu soo koriyey uu ku tacbiya tiir beelay isagoo 17 jir ilaa maalinkaa maanta uu jaamacad u dirsay baad iska soo leedahay waan jeclaaday buu leeyahay. Bal ninka dad baas kugu taxa maxaa la isdhihi?
Yaa.
Qofkii hadda baas kugu taxa maxaa la isdhihi?
Haye.
Qofkii baas kugu taxa hadda maxaa la isdhihi?
Haye.
Dhegeyse buu ku yidhi adeerow wiil yaroo waxaa tahay muddo aan isnaqaanay oo nala joogo oon kala shaqaysanayni buu yidhi oon kala shaqaysanay nin faas wataa xaaba ma waayo.
Haye.
Adna faaskaagaa wadatay, ana xaabadaydaan haystay. Adeer, xooggaagii iyo waxaagii iskala tag. Gabadhaydanna hadduu xataa adduunku xaggaa kasoo rogmado oo hadda suurka qiyaamaha, buunka qiyaamaha lagu dhawaaqa, xataa kugu dari maayo, buu yidhi.
Haye, kuwii lahaa ma diidaya aawe Maryan Run iyo Hani Gradio. Anigu waan urin karaa. Ku soco.
Iska bax buu ku yidhi adeer, wax aan kugu daraayo ma jiro. Haddii xataa buunka qiyaamaha uu halkaa hadda suurka hadda haddii la dhawaaqa xataa kugu dari maayo. Waxaan dhihi lahaa buuri dabayshu ha qaado.
Haye, odaygaas masaxsiya misuu qaldayn guys? Faqriga ku eryaday ninka wuu saxsiya soo maaha? Ku soco.
Ninkii Cabdiqaadirow horta odayaasha hadalba may odhanin. Calooshina way buuxsadeen. Ninkii indhihiisa ilin. Markaasuu wuxuu leeyahay aabahay kaaga daran, wuxuu leeyahay mataqaanaa adeer, oy baad sheegaye sida nuurcadka dilaac oy banaanka orodka oy sii barooro, weliba mikrofoonka yaalla ma kusiiyaa, sii ooy ilaa suuqa, orod nooga baxa guriga. Aabahay wuxuu eriyey kaalay buu yidhi, uu ii yeedhay. Haddaad doonayso buu yidhi, haddii aad doonayso inaad nabad iyo ixtiraam iyo akhlaaq aad ku joogto iyo sharaf, aniga ma ujeedaa shaatigan waa shaatiga aabahay aabahii aabahay aabihii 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 xidhan jiray. Faamilka iyagoo dhan, gabdhaha iyaga oo dhan, maca eedooyinkay, waxaan ku dhahdaa habaryarahay, adiga labadaada dhinacba labada waalid ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin. Xataa naag nin la carartay kuma jirto. Gabarh kasta nidaam iyo xaqa Allah lagu soo doontaa, ma fahanti? Laakiin nin yaroo meelu isba meeluu seexdo aan la-aynoo reer wada baradhada miisay beri adna waxaa saytuunkaa jarjari magaalada.
Ninkiiba shaqadii baad u qoonsatay, gabadhu hele iska daayay.
Gabadh heledaa shaqadii baa loo diiday.
Haye, ninkaa ma la baxsan laydin hablow? Maadaama jacaylkiin yahay, ma la baxsan laydin?
Cabdiqaadir.
Waan la baxsan lahaa qosolka, lama baxsadin waa oohinta. Ku soco.
Wuxuu yidhi ninkan reerkooda waxay ka shaqeeyaan buuri aabahay waa mid caano geel iibiya. Thank you umal khayr xabiibti. Ninkan reerkooda wuxuu yidhi waa mid basal iibisa, baradho iibisa, kuwa caano gada. Reerkan magaaladana loo diray fadhaan buu yidhi. Marka adna hadhow inta la odhan lahaa gabadhii hebel baa meeshan baradho la taagana, nis iyo carruur islaameedna ma biili kareen. Orda jaamacadaada bare buu yidhi, orod wax baro. Kadibna nin facaaga oo ku dhaqan kara, waxba yuu haysanba hadduu doone, nin gurina kuu kareyn karo, ku biilan karo, ku dhaqan karo guurso hadhow. Qabiilku doona ha ahaadee. Cabdiqaadirow, aabbahay intaa markuu igu yidhi wacalaykum asalaam, hala soo dhawow. Intaa markuu igu yidhi aabbahay wuu iska baxay. Aabbahay aan waxba uma jawaabin. Aabbahay way iska ooyey ooyey ooyey. Ninkii oo telefoon baan u diray, wuu ila ooyey, waan isla ooynay, wuu qolkaygaan galay, waan ooyey, hiqdhe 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 oohin. Waxaan ku idhi nafti baa iga dhacday. Waan soo baxay, wejigaan maydhay, salaad baa taagneed, salaadii baan tukaday. Wuxuu igu yidhi waan ku jeclahay. Waxaan ku idhi anaa kaa daran. Wuxuu igu yidhi haddaan ku waayo waan isgubayaa.
Yaa.
Haddaan ku waayo waan isgubayaa.
Adkaatay naamuunay, ninka badbaadi. War hablow, ninka badbaadiya, ninkii waa isgubayaa adiga dartaa.
Duruuftaa laygu nacayaa.
Ma badbaadin leydin? Ku soco.
Waxa dhacday wuxuu igu yidhi maaragtay wax alla waxaan sameeya ma garanayo, anu waan la-aanta ma noolaan karo. Waxaan ku idhi beritool aan is aragno, hadda iska seexo. Ma seexan karo yidhi, waayo telefoonkan ku wada hadalno. Telefoonkii baan ku wada hadlaynay ilaa bidha waaga salaada. Waxaan ku idhi jaarjigu la ag fadhiyaa.
Wuu ooyayaa markaa.
Mar aan oyni iyo maraan marba meel isu saarno, haddaan tahriibno lacag ma haysano, isla cararno waxa ma haysano, marba waxbaan balaan garaynaa. Subaxii iska seexday. Gelinkii dambe ayaan meel yaroo biibita ah baan ku ballannay. Biibitadan laba maangaa isla soo cabnay. Waxaan ku idhi gacantu saas, gacantan saa iskugu dheganay, anigu waan ku jeclay, anaa kaa daran. Waxaan ku idhi ilaahay baa balayn, waxunbaa ilaahay inoo keenayaaye, ilaahay baan tawakalaynaa, adigu niyadda khayr u sheeg, anigu waan ku jecelahay baan ku idhi. Haddaan isgubaynana labadeena isku dhegan baa isgubaynaa. Waa isla dhimanaynaa hal mar. Muxuudiin la baxso. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inaan anigii waxaan ku idhi tif ka dhuubtay, tif ayaan ka dhuubtay. War jacaylku waa balaayo wallaahi, jacaylku ma aragtay?
Jacaylku waa wax wanaagsan, janna waa.
Saare Axmed maxay tiri mataqaanaa? Jacaylkii waxay tiri jacaylkii barashada kasoo badiyey ma ahayn Saare Axmed, ma ahayn. Waxay tiri jacaylkii jacayl baa i dhaawacay, Jacayl adigu waan iloobay alcumuum ka socee hees jacayl oo baabi'iyey oo dhulka la galay oo maaragta dee dhiiggeeda iyo lafaheeda guray bay ka sheekaysay. Allah u naxariistee.
Ilaahu naxariisto. Haye.
Wuu i guray. Waxaan kuri anigoo dhanba jacayl baa i dhameeyey. Thank you maxaad lady miyaa English xilligii iga fakan jira la gaaray. Thank you walaal.
Lady Safiya.
Haa, eegta Englishka intii aan baray bay ku sheegayahay. Haye dhako.
Thank you. Intaad i bartay aad baa ugu mahadsantahay. Ku soco.
Waxa dhacday.
Thank you. Lady Safiya walaal lady. Haye.
Shaashadana haynaga iloobina, mar marba ku itixiyaadsada subxaan Allahi wabixamdi subxaan Allahi alcadiim, ajir baad ka heleysaa shaashada ninkan gafuurka saa uga garaac.
Haa guys, shaashada iyo sheerta waa ilowdeen. Teda kale sheerta dadka YouTube-ka daawada sheer gareeya, like-tana saara, halkana sheer gareeya, laakiin dad cusub u sheer gareeya. Habeen kasta qaar ba aniga xitaa igu soo celiyaba laydinku dhufay. Haye.
Waxa dhacday, waxaan ku idhi jacaylkii baa i dhameeyey Cabdiqaadirow, waan caatoobay caatoobay. Hooyaday waxay igu tiri, hooyo waan ku dareemi karaa inaad ninkan jeceshahay, waan ku ogahay. Laakiin waxbarashadaada dhammayso, xalun bay noqon doontaaye.
Haye.
Waxaan ku idhi hees calaacala waxaan hayn bal ma dhegeysta, calaacalba calaacalku ka darnaa, oohin iyo baroor ayaan dhegeystaa.
Haye.
Waan balanbalay.
Haye.
Waxaa dhacday in aan anigii hoog iyo balanbal aan maaragtay iyo jacayl iyo aan dee sidii ugu jiro oo xaaladaydii xaalad dhaaftay oo waxaan ku idhi dee jaamacadiina kuma noqonin, fasax baan kasoo qaatay. Aabahay wuxuu igu yidhi jaamacaddaadi ku laabo.
Haye.
Waayahay baan idhi, jaamacaddii baan ku laabtay. Jaamacaddii markaan ku laabtay wuu ii yimaadaa isbuucii, adigu isbuucii wuxuu ii yimaadaa hal maalin.
Haye.
Shaqo kaluu helay. Markuu shaqo kale helay isbuucii hal maalin buu ii yimaadaa. Wuxuu iisoo adeega, waxaan u baahanahay diracyo shiiduu ii keenaa ama baathead bisaa u taqaaniin, waxbuu ii keenaa, igama lug qaado.
Haye.
Cabdiqaadirow, qofku hadduu ku jecel yahay uu ku rabo, yacni inuu shanta farood kula soo galay iyo saqajaanimo haba suginba.
Waa gartaa.
Laftaada, lafahaaga, naftaaduu rabaa, naftaada inuu laxaadkaaga kulaaluu rabaa.
Haye. Ma run baa hablow? Haye.
Usoo tuur.
Waa run, waa qosolka, waa beenteeda, waa qosolka. Ku soco.
Waxaa dhacday inuu ninkii igu yidhi hadda maxaa xala inaan isla fakana waa diiday, waxaad igu tiri sharafta aabbahay meel kama gafayo. Labada magacaad isku dartay waan ku maqlaya, laakiin waan ka aamusay, dhegeysa.
Ku soco.
Waxaan ku idhi in wuxuu igu yidhi aabbahay, waxaan ku idhi anuu aabbahay sharaftiisa meel uga dhici mayo, aabbahay xumayn maayo, lagama yaabo inaan kula baxsado.
Haye.
Laakiin aabbahay waan ka dhaadhicinayaa si aan isku guursanaba.
Haye.
Cabdiqaadirow, duruuf iyo rafaad dheer, hoog iyo jacayl dheer, jaamacaddii baan soo dhameeyey.
Haye.
Jaamacaddii markaan soo dhameeyey ayaa waxaan ku idhi aabbahay, wuxuu idhi aabbo, wiil ehelka ah oo maaragtay weligiiba taniyo yaraantiiba ku xiiseyn jiray ayaa ka yimiday qurbaha, wuxuu ka yimiday Imaaraadka, wuxuu doonayaa inuu ku guursado.
Adkaatay.
Aduu ku soo doonay, aduu ku rabaa, magacaaguuna sheegay. Anna haye baan idhi, wiilka iyo aabihii baa wada iman doona, odayga adeerkaa hanagu bahdilin.
Haye. Adkaati samuurada saaxiibka ka dhiga.
Oo jacayl jacayl iyo wixii qalaafaha lahaayee igu wadi jiray xaajiyadda. Horta kaasi aaba qalaafo walaa waxa maxaad ku jeclaan, xataa madax kale dheeri buu qabay. Anaa odhan jiray war koofiyadiga gasha ma mar foolxumadaada kaa maxaad ku fashay, wuxuu caayayaa kiyaan jeclaa.
Haye.
Anaa odhan jiray ma mar markaan saa u ag fadhiyay ayaan ku odhan jiray koofiyadiga geli madaxan kala dheer, maxaad ku fashay kaa balaayadii foosha xumaay, ninkuu balaayo kaga dhigacay. Waxaan ku aabbo, ninkaa miyaa doonaysaa inaan guursado, kii aan jeclaana waa ii diiday. Markaasuu yidhi aabbo jacaylkula, aabbo jacaylka waa loo meel dayaa.
Haye.
Wadnahaaga qalbigaaga adaa xukuma.
Haye.
Qalbiga waxaad maya tiraana mayada bar.
Haye.
Waan jeclaa waaxay jacaylku lahaa, jacayl jacaylan ors koob shaha ii keeno, isdiyaari aroosad ade aabbo adeerkaani mar wuxuu yimaado lacagta iyo adduunka adeerka haysta, aroos qarn arooska qarnigaa lagu dhigay, fanaaniinta doonta dalbo oo bal meelaha ka raaraadi fanaan shidan oo dee hadda yaa asxaabtaadan u digo, gabadh mutacalimada jaamacad kasoo qalin jebisay baa tahay. Aabbahay intaa markuu yidhi, aabbahay meeshuu lacagta gashadana waa ogahay.
Hadday adkaanaysaa shaashadda, adkaata ka dhiga.
Adkaatay samuurada ka dhiga. Hablow, Ilaah baa idinku dhaariyey, aabbahaa kugu soo tabacay lacag leey ah, miyaad cod hadalkiisa maqasheen? Habaarku halkiisa kaga dhacay waa waalidka dhegeysanaysaan. Haya.
Waxaa dhacday, waxaa la yidhi jabkaaguba waa meel aan ogahay tagoo adoon joogin jeel ha lagu dhigo. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, sanduuq yar oo masaajid masaajid ku sawiran yahay ayaa aabbahay halkan u yaala uu lacagta ku ururiyo.
Allah, muuna ma waxba xadaysaa Shakira tuugo.
Waxaan ku idhi furaha aabbahayna wuu ogyahay, weligeena lama soo barin because tuuganimo maanaan soo arag. Aabbahay furaha barkinta hoostiisa ugu jira furaha sanduuq.